Ninkaaga kale maxaa u sixirtay? Maxaa u sixirtay ninkaaga kale? Inay ku dhoofiso, inay ku kaxayso. Xaggey joogtaa islaantan hadda? Xaggey joogtaa gabadhan? Xaggey joogtaa hadda? Waryaa, naagtan hadda aad ka hadlaysaan waddankay joogtaa hadda? Ingiriiska.
Hooyo ka mid ahayd dadkii lagu quraaminayay quraansaarka online-ka ama aaladda internetka ee Zoom-ka loo yaqaano ayaa maanta 18 sano kadib qur-aankii la saaray Alle uga kiciyey fadhiga, islamarkaana ay muddadaasi ahayd mid ay lugaheedii ka naafeeyeen il kaga timid 8 rag ah iyo 5 dumar ahi, kuwaasoo ku milicsaday quruxda Eebbe ku manaystay. Dhibka haystayna intaasi kuma sii ekeen ee waxay kaloo muddo 5 sano ahay sixir kala kulmaysay shaqsi doonayay siday uga dhoofin lahayd Afrika, gaar ahaan halkii uu kaga noolaa geyiga Soomaalidu degto. Ujeedka sixirkiisana ama hadafkiisu ma uusan ahayn in ay waxyeelo kala kulanto sixirkaasi, ee rabitaankiisu wuxuu ahaa siday mar uun ugu qaadi lahayd waddanka ay ku nooshahay ee Ingiriiska.
إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
May maqasha aniga? Maxaa tahay adigu? Ma il baa tahay, ma sixir baa tahay, ma jin baa tahay? Maxaa tahay? Il iyo sixir. Yaa ilaysay? Ma niman baa ilaysay amase naagaa ilaysatay? Waryaa, imisa qofood baa tin ishiina? Imisaa tin? Imisa? 8 rag iyo 5 naagood. Imise sanaa ku jirteen? Waryaa, meeqa sanaa ku jirteen ishiina? Meeqa sano? 18 sanaa ku jirteen. Maxaa ku ilaysateen? Maxaa ku ilaysatay? Ii sheega. Naagta waa naag qurux badan, nimankii o dhan ba ayaday jecel yihiin. Maxaa dhibaato u geysat? Maxaa dhibaato u geysat? Waryaa, qaba afka. Waryaa, maxaa dhibaato u geysateen? Maxaa dhibaato u geysatay? Ii sheega. Wadna xanuun baad ku rideen kow. Hadday labisato hee? Hadday labisato iyo xaflad tagto wadnahaad qabataan, deedna way dhacdaa. Ma imaqlaysa aniga? Yaa sixray? Yaa sixray? Ma niman baa sixray amse naagaa sixirtay? Laba nin iyo hal naag. Maxaa u sixirteen waryaa? Maxaa u sixirteen? Maxaa u sixirteen? Nin wuxuu rabaa inuu guursado buu rabaa, uu jecel yahay. Haye. Ya. Waryaa, mii maqlaysa aniga? Meeqa sanay sixiranta?
Mid waxay leedahay inaan dhoofiso rabaa oo wadanka jooga.
Ninkaaga kale maxaa u sixirtay? Maxaa u sixirtay ninkaaga kale? Inay ku dhoofiso, inay ku kaxayso. Xaggey joogtaa islaantan hadda? Xaggey joogtaa gabadhan? Xaggey joogtaa hadda? Waryaa, naagtan hadda aad ka hadlaysaan waddankay joogtaa hadda? Ingiriiska. Ingiriiskay joogtaa. Haye, xaggey rabtaa marka inay kuu dhoofiso? Xaggey rabtaa inay kuu dhoofiso? Adiga Jigjigaa joogtaa. Adiga ka qaylinaya gabadha sixray Jigjigaa joogtaa. Waxay rabtaa inay kusoo dhoofiso. Labadan Jigjigay joogaan. Midna wuxuu rabaa inuu guursado, midna wuxuu rabaa inay dhoofiso oo Ingiriiska ay keento. Ya, maxaa dhibaato u geysatay? Ii sheeg, maxaa dhibaato u geysatay?
Keeda ma arki karto, waad ka furteen, waa nacsiiseen. May maqlaysaa? Sixirkiina muxuu ka samaysnaa? Sixirkiina muxuu ka samaysnaa? Ya waryaa, ila hadal, ila hadal. Muxuu ka samaysnaa markii hore? Muxuu ka samaysnaa? Masaabiir meeqa? Masaamiir meeqa? Masmaar meeqo? Hadal waryaa. Shan xabo musmaar ah. Ma jin baa usoo iibteen? Jin waryaa, jinni miyaad usoo dhiibteen masaamiirta? May maqlaysaa? May maqlaysaa aniga? Sixirkiina muxuu dhibaato geystay? Ya. Waa lacaga tirteen kow. Wadna xanuun iyo madax xanuun. Haye. Haye. Dhakhtarku markay tagto kombyuutarka la saaro, waxaa la dhiig la-aan baa ku haysa gabadha. Dhiig la-aan miyaa haysa waryaa? Haye, yaa curyaamiyey? Yaa curyaamiyey gabadha? Meeqa sano curyaan ahayd? Meeqa sano? Ma i maqlaysaa? Ma i maqlaysaa aniga waryaa? Maba istaagi karinba 4-taas sano. Qaarna tooyinkii baa soo saaray, qaarna qur-aankaa gubay. Ma i maqlaysaa? Ma i maqlaysaa aniga? Aniga ma i maqlaysaa? Hadda miyay istaagi kartaa? Miyay istaagi kartaa hadda? Istaaji, istaaji, dhaqso, istaaji, istaaji, dhaqso, istaaji waryaa, istaaji, dhaqso, istaaji, istaaji, orod, soco, orod, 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 orosi waryaa, orosi baan ku yidhi, orosi, orosi, soco, orosi, dhaqso. Ma i maqlaysaa aniga? Ma i maqlaysaa? Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa?
Caafimaad bay dareemaysaa.
Taa gacanta midigta, taa gacanta midigta, taa gacanta midigta. Aaway nin kala jooga? Ka fur walaal farta, ka fur, ka fur farta. Soo raac farta, bobsi, soo raac farta, bobsi. Gacanta ka dhufo, ka saar ha. Iska naar shaydaanka. Magacaa walaal? Magacaa?
Farxiya.
Ya.
Farxiya.
Farxiyo ayo?
Farxiya Maxamed.
Farxiyo, say tahay, see tahay, see tahay xaaladaada? Ka waran?
Waan fiicanahay.
Haye, xaggee ku xanuuni jirtay walaal? Xaggee ku xanuuni jirtay?
Sheekhow, afartanaba waan cagabeelay, waan maxay intaa dambe miskaha culays layga saaray, maana socon karaynin, kabaha ma qaadi karaynin, ma dhaqaaqi karaynin.
Haye, istaag bal hadda, hadda istaag bal. Haye, hadda maxaa dareemaysaa?
Wallahi fudayd baan dareemayaa.
Haye, ma ordi kartaa? Orod bal, orod, orod bal hadda, orod bal. Haye, maxaa dareemaysaa hadda?
Wax yar maxay moodaa lugta midigta ahaad mood, wax yar baad moodaa lugta midigta inay culus tahay, wax yar in yar ay culus tahay, laakiin fudayd baan dareemayaa.
Maxaa dareemaysaa hadda?
Fudayd baan dareemayaa, fudayd.
Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba, Ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in sida ay u yaqiinsan yihiin qofka geeriyooday inuu gaarayo kalaamka Alleh ay u aaminaan, amaba Alle awood u leeyahay in uu dunida dusheeda ku gaarsiiyo ama qof allaala qofkii loo niyeysto ee qur-aankaasi loo akhriyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, sidaad arkaysa ama hadda idin muuqday, aaladii Zoomka weeyaan oo dadkii qurba joogta aan ka quraan saaraynay oo si online ah. Ilaahi subxaana watacaala mahadii galabta waxyaabaha xaqiiqatan la yaab kale aan ku arkay waa gabadha muslimadda ay shaydaanka ka cabaaday aad arkayseen muddo 4 sano ku dhawaad, muddo 5 sano ku dhawaad ah oo maaragtay aanan soconin. Haddana Ilaahi subxaana watacaala qadariyay aayaadka Ilaah marka lagu akhriyey, cadowgii ku dheganaa uu ka dulqayliyey, deedna maaragtay Ilaahi subxaana watacaala cagaheeda u furay, shaydaankii lagu hakeystay Ilahi subxaana watacaala ka fujiyey. Waa ayadii sida caadiga hadday u socotay. Marka mahadda Ilahay baa iskale subxaana watacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta ee meel kastay joogaan inaan la wadaago insha Allahu tacaala qur-aanka Ilahi subxaana watacaala inuu dawo yahay, cudur kastana dawo ka yahay, meel kastoo aad joogtayna qur-aanka Ilahay dawo ka yahay. Saa darteed marka dad badan baa laga yaabaa in muuqaalka ay qaataan siyaabo kala duwan iyo siyaabo kala duwan inay u adeegsadaan. Marka waxaan kuu sheegaya walaal, waxaad diidan tahay qaab online ah dadka in qur-aanka loogu akriyo, oo weliba haddana dadkii isla adduunyada dusheeda ay saaran yihiin oo maaragtay qaarad kale ay joogaan, adna qaarad kale aad joogto. Waa diiday, waxaa tidhi ma wax suuragal noqon kara, ma qofka ma gaari karo qur-aanka, macnaha waxyaaba qaldan baad ka aaminsan tahay. Laakiin qofkii iyo aniga waxaa tusaale u tahay mithaal ahaan in si life ah ama anagoo ishorfadhino oo kale oo qur-aanka Ilaah loogu akrinayo. Waxaa kaloo aad aaminsan tahayna oo maaragtay qur-aanka qofka dhinta qur-aanka loo niyeysanaya, loo akrinaya, loo sadaqay, Ilahay wuu gaarsiinayaa. Kaabaa Ilaahay gaarsiiyey. Ilaahay ma awood buu u waayey qof adduunyada kula dul saaran ee qaarad kale kaa joogo in qur-aanka lagu akriyay, weliba si online ah isagoo ku hor fadhiyo oo kale u eg tahay aaladan casriga Ilaahay subxana wa tacala inoo sakhiray inuu Ilaahay gaarsiinaynin ma kula tahay? Mise Ilaahay awoodi waayey qur-aanka qofka inuu gaaro? Bala, subxaana Allah, Ilaahay wuu awoodaa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shay walba Ilahay subxaana wa tacaala waa kii kale ay awoodo weeyaan. Gabadha muslimadda Ilaahay baa shaafiyey ee cagaheeda shaydaanka ku dhegana Ilaahay uga fujiyay. Mahaddana Ilaahay baa iskale. Qof kastoo muslimana waxaan maaragtaan u sheegayaa insha Allahu tacaala in qur-aanka Ilaahay dawo yahay. Walaalaha muslimiinta meel kasta joogan waxaan ka codsanaya duca baan ka codsanaya insha Allahu tacaala. Cadow badan iyo cadaa fara baan kuma taysta shaqadan. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin la wadaago muslimiinta daafaca caalamka ku nool, khaasatan walaalaha ku dhaqan Puntland. Dadka la dhahaya Sheekh Cabdullaahi baa soo socda, dadka dhahaya ee dadka lacagaha ka qaadanayana waan oga digayaa. Walaalaha reer Puntland, khaasatan magaalada Garowe walaalaha jooga, waan oga digaya dadka magaceyga lacagta looga qaadanayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ka digtoonaada nimanka, ayagana waa tuugo, iska ilaali baa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan jooga aan ku suganaa weli xaruntii dhexe ee magaalada Muqdisho. Qof kastoo muslima danaynaya inaan ku kulanno aayaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxaan noo ballanaa xarunta Daaru Tawba qaybteedii magaalada Muqdisho.
Waa duubistii, farsamadii iyo codeyntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaalka lamida kulmi doono, nabaadiino.